Dibadbax lagaga soo horjeeda kooxda Daalibaanta qabsatay waddanka Afghanistan ayaa ka qarxay magaalada bariga ku taalla ee Jalaalabad, iyadoo dibadbaxna la sheegayo inuu haatan ku faafayo meelo ka mida waddanka Afghanistan. Dibadbax ayaa la sheegay inuu sabab u ahaa kadib markii meesha laga saaray calankii waddanka Afghanistan, iyadoo wariye u shaqeeya telefishinka Al-Jazeera oo ku sugan magaalada Kabul ee caasimadda waddankaasina uu ku soo warramayo in boqolaal qof ay ka qayb qaateen dibadbaxa oo ka dhacaya jidadka waaweyn ee magaalada Jalaalabad iyo gobolka Khost. Wararka ayaa sheegayay in ugu yaraan saddex qof ay geeriyoodeen halka la dhaawacay dad kale oo tiro badan kadib markii Daalibaan ay rasaas ooda kaga qaadeen dibadbaxayaasha ka cadhaysnaa calankii Afghanistan ee meesha ay ka saartay Daalibaan. Muuqaalo la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay boqolaal qof oo iskugu soo baxay jidadka, kuwaasi oo warfinayay calanka waddankaasi Afghanistan, islamarkaasina ka xun in la bedelo calanka waddanka. Wariye ka shaqeeya telefishin maxalli ah oo ku yaala magaalada Jalaalabad ayaa ku warramay in kooxda Daalibaan ay garaaceen isaga iyo muuqaalduube ka tirsanaa telefishinkooda xilli ay isku dayayeen inay ka soo warramaan mudaharaadka socday. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka ayaa ka soo daadgureeyey dad tiradooda lagu sheegay 3200 oo qof magaalada Kaabuul ilaa haatan, iyadoo 1100 kalena iyadoo ay weli qasan tahay xaaladda waddankaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.